أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Ilahay mahadiisu haddana markale hawada ku kulanay annagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebin. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteen Ilah naga dhiga kuwa ku intifaaco. Waxaan rabnaa maanta inaan bilaabno xalaqo cusub oo xalaqooyinka aan markasta aan mararka bilaabi jirnay. Xalaqadaas waxay qusaysaa arrin muhiim ah oo Soomaali haddaan nahay ama caalam islaamiga dhan ba qusayso, laakiin gaar ahaan annaga haddaan Soomaali nahay inay qofka muhiim inuu ogaado ee muhiim ay tahay. Xalaqada waxay tahay mafhuumu tadayun, qofka diinta tabaqayo ama diinta Ilaahay subxana wa tacaala awaamirta fulinayo mafhuumkeeda ayaa waxaan rabaa inaan dul istaago wax yar. Sababta iigu kaliftan waxay tahay, waxay mararka qaarkood waxaad moodaa diintii nin kasta inuu si u fahmayo, khaasatan dadka aan diinta tacliinta shareecada islaamka ama diinta aan baranin oo diinta dhaqan ahaan u qaatay, oo marka u maleeya sidii dhaqankii loo bedeli karay in diinta loo bedeli karo, oo lakala saaray arrimo badan isku jiray in lakala saaray. Waxyaabaha heer galbeedka ay ku guuleysteen ka mid tahay waagii khilaafada ay dhacday ilaa iyo haddana ay markaa ay muddo inay miraheeda ay guranayaan. Waxaa weeye qofka in loo kala saaro diinta, in lagu soo koobo keliya salaada iyo soonka iyo cibaadada oo maxdiga ah, in diinta lagu soo koobo oo markaas qofka u noqda waa jaanibkaas, iyo jaanib kaloo ah in diinta iyo lakala fogeeyo iyo maamulka, oo la yidhaaho diinta wax maamulkeeda laga fogeeyo, iyo qaybta saddexaad oo ah iyadana ah diinta in lakala leeyahay in dadka laga dhaadhacsiiyo. Oo mararka qaarkood waxaa arkaysaa dad caamo ah oo diinta dhan u nacaya ama diinta kula dagaalaya wadaaddo dartood, markaas ay u haystaanba wadaadada inay yihiin qofka diinta loo hayo ama diinta loo sameynayo inay yihiin. Halkaas marka waxaa baxay in ummaddii muslimiinta dhexdooda ay isqabsadaan. Waxaa loo kala saaray raggii iyo dumar. Waxaa arkaysaa dad dumar ah oo u doodaya kaana diinta inay dulmisay, diintana u saarinaya wadaad gafoo galay ay diinta ay u saarinayaan, oo markaas ay u maleeyaanba. Marka fikrad waxa weeye ka dambeysa waaye arkaysid islaamka lagula dagaalamayo ilaa iyo xataa marka aad aragto horumarka islaamka, markaad fiiriso taariikhda culumtan oo hadda ay teknolojiyada lagu dhiso iyo caafimaadka ah iyo dhibka ah, kulli khawaarismi iyo rag baa muslimiin ayaa keenay. Laakiin waxaad moodaa marka dambe in la yiri diin iskoolaadka in lakala saaray, iskool la yidhaaho iskool diinta lagu barto iyo iskool madani ah oo cilmiga handasada iyo fiisikada iyo juqraafiga, cilmigan oo adduunyada ah in lagu barto, oo la yidhaha ninka wadaadkan lagu soo koobo, war cilmiga aakhira le bara adiga. Ina dadka marka muslimiinta dhan inay noqdaan dad aakhira le u nool oo diinta adduunya ay waxba ku lahayn laga dhigo. Qolooyinkaasna ayagana oo handasada iyo wax la barayana xiso diin in la siiyo kaliya, hal xiso diin ah oo ah. Walidaalika waxaad arkaysaa xataa dowladaha markaad aragtid, annaga hadda Soomaalida iyo markaad fiirisid iyo xataa caalam alislaami markaad eegtid, waxaad arkaysaa tviyadooda dowladda ee maamusho barnaamij diiniga wuxuu noqday wadaad aakhirada ka hadlaya keliya, oo aan dadka u sheegayn adduunyadiisa u tacban lahayeen, adduunyada gaalada horumarka ay gaareen, inuu ninka muslim asalka muslimiinta ay xaq u leeyihiin inay gaaraan, inay dayaxa ay tagaan, inay la baro ilmaheena la yidhaaho handasa bara, ilaa ay qofka fikirkaas lagu soo arooriyey. Islaan kasta hadda cunugeeda markuu inay tiraaho war xaafid qur'aan ii noqo, adduunyada iska dhaaf, maaha diinta ma qabta adduunyaha la dhaafo. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu leeyahay aakhir haddaad maqasho qiyaamaha qum, halkan geed aad tallaalaysa tallaal. Marka fikirkeena mafhuumka tadayunka ah ama diinta saan u qaadanay ayaa waxaad moodaa in la gidiyey, waxaa laga soo shaqaynaya weye, haddana miro ay dhalinay. Walidaalika mas-uuliyadda waxaa loo maleeyaa inay wadaadda leeyihiin. Maanta waxbaa dhacaya, waxaa leeyahay wadaadada ma ka hadleen arrinaa dhacaysa, war wadaad maxa yaa kaa xiga diintan, yaa kaa xiga adig? War haddii ay gaalada ay dad ay soo adeegsadeen ay diinta inay ku dumiyaan rabaan, wadaad ha ka sugin adigoo shacbiga mas-uuliya kaa saaran, mas-uuliya fardiya kaa saaran. Walidalika Ilahi subxana wataala qul ina salaatii wanuskii wamaxyaaya wamaatii lillahi. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa atadayun alxaqiiqi, salaadaadi, noloshaadi, maamulkaaga dhan Ilaahay iskale ema iskale wadaad. Walidalika waxaa leeyahay wadaadada iyo dumarka asaas. Hadda waxaa soo baxa lahay wadaadada iyo dumarka asaas. Goormee wadaadada iyo dumar, goormee wadaadada dumarka diinta ka xigsadeen? Diinta cid ka xigsata male, laakiin waa dad waa laga shaqeeyey. Waxaa la rabaa in la yidhaaho markii laga hadlayo islaamka wuxuu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa, gabar iyo muslim iyo in Allaha laa yudiicu camala caamil minkum min dakarin aw untha. Aayaadka qur-aanka Rag iyo dumar kalama saaraysa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laakiin rag waxaa laga dhadhacsiiyey diinta. Walidaalika sababta maxay tahay? Diinta akhi, inay wadaadka booska wuxuu ku jiraa ninka wax soo bartay. Hadduu ninkan pilot u noqdo diyaaradda si la wado asaga la weydinayo, haddii la weydinayo ninkan dhakhtarka ah, wallahi haddii qof caafimaad u baahda adaa soo bartee, wadaadkana diinta u bartay. Laakiin diinta asaasiyaadkeeda ama difaaceeda, diinta difaaceeda, Ilaahay subxana wataala rag iyo dumar oo la hadlay. Marka inaad adiga aad ka dhigtid diinta inay dad leeda, waa kaas anagu soo islaanaa dhegeysanaya maalin dhexdaas oo dhehayso wadaadada guriga hay fariisiyaan hadday rabaan. Aniga markaan anaga aan ka hadlayn, war wadaadada fadakir wadakir fa ina dikra tanfac almu'miniin wey. Mu'minaa tahay, waxaa lagu xasuusinaya keliya Ilaahay subxana watacaala qowlkiisa. Sidoo ninka dakhtarka oo kabsolka iyo kaniini kugu qorayo ayuu wadaadkan wuxuu ku leeyahay, war waxaan anaa bartay, maadaama adiga aad baranin, waxaas ma banaana, waxaas waa bannaan yihiin, taasuu kuu sheegaya. Laakiin ninkaa u salaadaysid, aa u soomaysid, ama xaaraanta uga foganaysid, Ilaahay wey. Qabriga markaa galaysidna cid kula galaysa ma leh, laa wadaadkaa kuula galaynin walaa aabbaha kuula galaynin. Maalinta qiyaamana yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abihi, aabbaha ee reerkaaga ka cararayo, adiga ninaa ka hadlaysahay, dadka kugu dhawaay ayaa ka cararayo. Laakiin inaad dakhtarkana kaga dambaysid oo hadduu ku yidhaaho cholesterol lagu haayo hilibka ha cunin, aad tira walaa dakhtar ha soo sheegay. Oo ninka wadaadkan markuu ku yidhaaho war gabar yahay isxijaab, war gabar yahay diintan, diinta keliya ma aha xijaab, gabadho badan xijaab ayna kusoo gashtaan ay diintay maanta dhan ka sheekeynayaan. War diinta waa saas weye. Aniga diin haddaa suubinaysid xura u tahay cid. Wadaadka wuxuu leeyahay inamaa tadkiira le waa keliya lacal. Anaga waxaan rabnaa qiyaamaha wadaadada inay yidhaahaan keliya Ilaahay waan gaarsiinay, laakiin cid xoog kugu leh ma laha, cid ku qasbaysa ma laha, diintan difaaceeda cid ka xigta ma laha. Walidaalika gabdhaha oo muslimaadka ah ayaa la doonaya markay gaalada ay meel ay diinta ka dacniyaan ayaga inay u qumaan, maahan inay wadaad ay yidhaahaan meel soo fariisiyaan, wadaadow arrintaas maxay ka tahay, arrintaas maxay ka tahay? War adiga diinta cid kaa xigta mal, bal gabadha waxaas ugu soo shubanayo aan waxaan leenahay diintaada adiga Ilahay, adiga rabbigaaga beri istageysaan. Annaga waxay naga tahay keliya inaan ku xasuusan. Atadayun maqshuushka wuxuu galay dhinac kastoo galay. Waxaad arkaysaa nin salaada tukanaya oo salaada ku fiican, laakiin ganacsadaha markuu yahay waxa weye dharka dadka waxa waye daawo dhacduu ka gadaya, masaajidkana safka hore ku jira. Laa udkhulu fi silmi kaafa. War diintan adoo dhammaystiran gal, laakiin diinta salaad keliya ha kusoo koobin inaad tidhaahda ganacsiga waa siyaasadda. Markii laga hadlayo ninka wuxuu ku leeyahay waxaan waa siyaasad, wadaadada naga joojiya, waxaan siyaasa. War muslima taha adiga, siyaasad markaa kalisa diin a ku xukunto, shareeca diin a ku xukunto, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay waddanka haddaa ku hogaamisid oo waddanka aad gaale iyo gacantooda aad gelisid oo aad hoos gaale kala heshiisid, adigoo dhahayo siyaasaddaa la bilayaa, waxbaa la helayaa, horumaraa la gaaraya. Wallahi waxaa horumar ku gaaraysa male, qiyaamahana adig kalagaa godka galaya. Wadaadkan waa ku xasuusana xoog cid kuga leh malaha. Ninka nabadda waa dadka wada jecel yihiin, laakiin Ilaahay aad ku imtixaanay. Ilaahay subxana watacaala ibtilaak wuxuu ku imtixaanay inuu maamul lagu dhiibo. Marka waxaa laga rabaa diintaada inaad xasuusatid. Wadaadka marka wuxuu kusoo xasuusayna cadow mu arkin. Wadaadkan waxaa laga rabaa laftigiisa marka uu xasuusanaya naseexe dadka inuu naseexeeyo oo dadkan ileen dadka tartana lagula jiraa. Qof haddii lagaa qunsado adiga lagaa adkaaday. Marka gabadhan lagaa qunsaday inaad soo ceshitaa la rabaa oo aad tiraahid war gabar yahay, war kaale diintaada imow. Naseexadan huduuga oo ah lutfiga iyo raxmada iyo wax laiskugu sheegayo waxyaabahan u baahanaha wey. Tadayun maqshuushka wuxuu soo galay qabailka, qabaa'ilka oo kale. Wadaada dadka waxa weeye markii salaada waa tukadaan, waa soomaan, wuxuu u malaya saas lagu badbaadaya. Laakiin markay qabiil tahay tulkiisa u exanaya, dulmiyu kula jiraa, ninka oo siyaasiga garabkiisu taagan yahay oo wuxuu leeyahy gartaada gar, gartadaana gar. Diinta saas maa. Walidaalika diinta wax laga sababt maxay tahay? Waa wax laga soo shaqeeyo. Diinta wax lagu soo koobay inay tahay keliya salaadaha iyo soonka inay tahay. Diinta waa ka weyn tahay. Ilaahay subxana wa tacaala diinta laba qayb uu asaas kaga dhigay. Wuxuu leeyahay ittaqi Allah xaythuma kunta waatbici sayata xasanata tamxuha wakhaaliq innaasi bikhuluqin xasan. Calaaqada Ilaahay adiga hagaaji, calaaqada adiga dadkan iga dhexaysa hagaaji, calaaqada iyo adiga iyo koonkan iga dhexaysa hagaaji, geedaha, xayawaanka, waxaasoo dhan atadayun la dhahaa. Walidaalika marka diinta saas u faahno, diinteena uma baqi lahayn. Laakiin maalin kasto qofaa meel kastoo hadlayso, waxaan leeyahay war nin dhakhtar hadduu wax kuu sheegay sooma qaadan lahayn? Haa, wadaadka booska dhakhtarku ku jiraa kaliya. Waxaan waa bartay, juhd yuu geliyey, laakiin inaad ka dhigtid wadaadka ninka sidii baadarigoo kale oo aa umalaysid asaga inuu naar ku gey karo, janno gele, asaga dhib canaad asaga canaadaysid inaad xaaraan ugu dhacdid oo wax lagaa qabtan aad tiraahid war waxaas lama sheegi karo, diinta dadaa ku cayaaray. Diinta cid ka xagta male. Waxaan leeyahay war gabdhaha muslimaadka iyo ragga waxaan leeyahay war diintan udkhulu fi silmi kaaf. Diinta maaha gabar yahay xijaab aa qaadatid inaad diinta wax kasta ka sheegtid maaha.
Diinta ma ku takhasusta, ma baratay? Sida aad dhakhtarka iyo injineerka guriga markaad dhisanaysid, car waa kaas anaa dhisanay dheh, injineera uu yeerinaysaa. Kana waa qis oo kale, laakiin cid Ilaahay agtiisa ka xigta ma laha. Adiga iyo rabbigaaga waxaa camal ina faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Adiga laakiin waxa weye addiinu nasiix uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Waa lagu naseexaynaya, waxaa lagu naseexaynaya waxaan soo bartay ayaan rabaa inaan kaaga naseexeeyo ayaan rabaa keliya. Walidaalika xalaqaadka aan ka hadlayno waxaan ka hadlaynaa atadayunkan maqshuushka ah oo ah qishka ka muuqdo oo qofka shakliga le u qaatay diinta laga qaatay daahirka oo aan baatinka laga qaadanaynin, oo sifaat munaafiqiinta camal naqatay, oo qofka markuu waxaa arkaysaa masaajidka ku jiraa deena lagu leeyahay, deenta iskama gudayo. Wuxuu ku leeyahay deenta maalin gabar ay soo waxay tiri qofaa deen iga qaatay, waxay tiri maalinkaan raban ku siina waraa mana ila hadli kartid. Ay tadayun gabadhaas waxaa la rabaa inay xijaabato. Waxaa laga yaabaa gabar xijaaban oo niqaab wadataa laga yaabaa xaflada la leeyahay ay ka niikanaysaa, ay imaanaysaa. Nin weyn aad arkaysaa oo diinta shakligeeda ka muuqato oo garki leh oo wax leh aad arkaysaa, haddana ganacsigu dadku ku dhacaa, xawaaladeed wuxuu kala dawamarina, guri markuu gadayo wax qishuu gada. Ay diin hada? Walidalika diinta waana laga soo cayaaray. Diinta waxaa laga dhigay mid open ah oo qof kasta soo rabo u fasirin karo, oo aniga rabbigay naga dhexaysa maha. Annaga xujada lagugu ogaya, khaasatan dadka mas-uuliyiinta ah. War wadamada aad dhiibteen haddii gaalo ay ka soo baxdo ama ay gaalo hool ay ku qabsato, wallahi bilah idinkaan shallaynay. Annagana waa idiin sheegna lelin laakiin xoog niguma lihin. Taas waa tan la rabo. Marka inaan xalaqooyinkaas ayaan qodob qodob u istaagi doonaa, taasaan ka hadli doonaa. Inuu yidhi ummadaa wax u qabanaya, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado oo dayaca waa oo anaga sheegidda ay tahay. Walidaalika anaga waanada aan waanayn waxay tahay gabdhahaasna laga qunsaday oo reer galbeedka qunsadeen ay noga adkaadeen. Xaqiiqatan waana laga adkaaday. Maxaa dhacay? Annaga marka hore gaab ayaan samaynay diinteena. Ma aha waana laga adkaaday marka dhahay wadaaddaa laga adkaadama, wadaadada diinta ma laha, shakhsiyadda qofkaa laga adkaaday oo waxay siisay inay dayacanto oo loo sawiro inay waxaan ay yihiin. Qofka ficilkuu samaynayo waxaa la rabaa hadda aayadda akhrinaya qul in salaati waxay ahayd qofka ficilkuu samaynaya inuu yidhaha waxaan horta Ilaahay shareecada maxay ka qabtaa, maxaa ii wanaagsan aniga? Xataa waxayaa jira iyadoo geli kartaa wax kale ka wanaagsanaa jira. Qofka wuxuu raadiyay afdal. Waa aragta qof haddii shaqadan 2000 laga siinayo qofka oo la yidhaha shaqa 4000 qaadanaysa, shaqada 2000 waa kasoo tagaa maho, muxuu kasoo tagay? Maslaxadiisa oo fiirsaday. Inay gabadha ay fiirsato maslaxadeeda, cala alaqal ay diinteeda barato, maxaa kaa dayacmayo iyo maxaa helaysaa. Laakiin in maxaa helaysaa le dadka la tuso, waxaana wanaagsan, waxaana wanaagsan, taas waa marka taan lahay. Walidaalika tadayunkeeda shakli naqda gabadhaas hadda u doodeyso oo ragga kale inay ka dhex boodarato. Waxaa laga yaabaa salaada waa tukataa, soonka waa samaysaa, sidaan sheegay wadaadka xawaalada dadka ku dhacaya, qamiiska wato, shanta salaad tukanayo, ganacsiga ku jiro, dadka aan u naxariisanayno, lacagta asaga hayo ay lamid tahay. Walidaalika tadayunka maqshuushka annaga dhan oo nuqusaya. Marka waxaan rabnaa, taas waxaan rabnaa marka inaan daboolka ka qaadno anaga aan dhahno war diintan fahamka ka hadday horta yaa caabuda adiga cibaadada aad gudanaysid ma qofaa iskale mase Ilahay ku dhawaanaysaa? Adigana xuja ku gurtaa diintaada bara waqti. Walidaalika cilmi daruuriyaa jira. Hor diintaada oo daruuriga waa inaad barataa. Laakiin gabar madaxa le inay soo daboolata keliya u qabto islaamka dhan inuu kusoo kooban yahay. Walidaalika gaalada maalin kasta gabdha madax daboolan inoo keenaan muddo kuma hayso. Waa kan wadamadana madax lagu wada daboolan yahay, dhib ku hayso. Annaga marka wax daboolka wuxuu kamid yahay waxyaabana la amray, laakiin wax ka weynaa jiro. Madax ka daboolka oo gudaha qofka hadduu gudaha ka daboolnayn oo korka daboolan yahay, mushkil uu keena, fasahaadka ummadda uu keenayo waa ka badan yahay kan oo gabadha oo madaxa feedatay, waa ka badanaha fasahaadkay keenayso. Maxay taas waa taqaanaa, waxay u baahan tahay hanuun, laakiin tan waxaas leedahay waa hanuunsan tahay, laakiin howl kale ku jiraa ninkan aas leedahay waa hanuunsan yahay. Tadayunkaas maqshuushka nagu dhacay haddii lakala gooyo siyaasaddii iyo diintii, haddii noloshii adduunya iyo siyaasadda iyo diinta lakala gooyo, maxaa yeelay maanta dhan diinta cadaabka aakhiray ka hadlaysaa. Aakhir wadaadadaas noo wacdi aa leeyahay. Wadaadka waxaa laga dhigay xaflad markii la qabla lahaa aayad qur'aan noogu fur, haddana cayaarihi la bilaaba, waxaa leeyahay kaale sheekh noo wacdi moode. Waxaa naqatay tadayunka. Marka ma ahan wadaadkan isaga wuxuu yaqaano kuu sheegaya, laakiin diintan adigaa mas-uuliyaddeeda qala, mas-uuliyad fardi wey, adaa lagu weydiinaya. Marka gabdhaha annaga ma xukumayna, ma dhahayn waxaa, laakiin waxaan u sheegayna, waxaan leenahay war diintiina barta. Markaas iyagaa kasoo horaya ciddii raacsan yihin markaas haddii diintooda macaankeeda ay arkaan.